Dibaaqaysa, maxaad naga dibaaqaysaa? Waxbaad naga dhex baaraysaa, waxbay naga dhex baaraysaa. Soomaaliya xataa markay hadlaysa u fiirsada. Anigu ma life baan kusoo dhawaada.
Waatan qoyantii maxishooto qadan xamaarato siiro caqli. Xataa haddii ila lacagtan maad shaqaysane oo waxa weeyaan xaqaad.
Esh calaa aroos 2000 in lagu labista iyo in 3000 lagu labista baynankayga Maxamed Cumar Zaalax wuu qalmayey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, mar dambaan anigu ka imid. Ay dhagaysa habar ee dhalada ee dhaladu dhashay ee qabxadii ee shiciirada tii sare iyo tii hooseba caddaatay, shiciirada tii hoose iyo tii hooseba caddaatay, saasay leedahay reer Xamar.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan channeladeena Maxamed Suuriye iyo Raxmo Official. Haddii ay tahay markii koowaad, soo dhawaada baan idin leeyahay. Muuqaalka subscribe noo dhe. Sawirkan ama fiidiyoyadan bartaad uga jeeda ama barnaamijka maanta idiin sidnaa waxa uu ku saabsan yahay dagaal toosa oo ka dhex qarxay Farxiyo Cabsiye iyo Qadan Qaran, kaas oo aan waxba la iskula reebanayn. Dagaalkani saacadii ugu dambeysay social media waxa uu ku noqday layaab, waayo waxyaabaha isku caynayaan iyo waxyaabahay hawada isku marinayaan oo waxaan inaba aan la suuraysan karin. Haddaba dagaalkan iyaga oo isku jawaabaya, midkoodba midka kale uu iska dhicinayo, iyo muuqaaladii layaabka lahaa iyo waxyaabaha iska sheegayaanba muuqaalkan aad ku daawan doontaa. Please, muuqaalkan wixii waanaa eed labada dumar kala siinayso xagga commentiga u dhig. Sidoo kale sidan oo kale markay dadku agekan oo kale gaadhaan, ma aha agekii, maxaa la yidhaahdaa, ee laysku soo jawaabayay ee laysku soo fadhiisanayay, laakiin waxaad moodaa ad aragtaa in social media xumaaday, in ay xumaatay akhlaaqadii, in ay xumaatay rabaayadii iyo inay xumaatay xushmadii. Waayo laba qof oo maanta waalida inay sidaa isku galaan oo sumcadarada ay social media isku mariyaan maaha wax qurux badan, laakiin waa akhlaaqaadka xumaaday ama dhibaatooyinka uu maanta inagu leeyahay social mediahu ayay ka mid tahay. Bal muuqaalkan daawo, falcelintaadana xagga commentiga iigu reeb.
Diraca keliya diracaan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaahow dham ha naga dhigin alla doqonsana. Ee waxa weeye uusigayga keliya egsay say isu micirtay u taagan tahay day. She's posing. Cimrigaana timihii weli way u qaawan yihiin, iyada cid wax ka sheegaysa arki maysa. Naga ayaa aragnay kowdhe. Wax maad baran, maad shaqaysan, business ma lihid, warlord baad tahay. Soomaalida isku diraysay oo lahayd wiilashu ha dhintaan, ha la isbaabiyo, dhiigu ha qulqulo. Yaa haddaad naf lahaan lahayd waad xishoon lahayd, waad xishoon lahaydoo lacagtaa xaaraantee lagu siiyey ayaad qarsan lahayd, kamaad hadasheen. Yaa ku faana annagoo maxay tahay qoftani? Na maxaa kaa siya? Na miyaad noolayn? Na miyaad ogeyn meeshaad joogtaa inay Somaliland tahay? Dadkii weyaan gaajo iyo dayac beerka dhulka ku hayaan, inta qada iyo inta quudata, inta qatani ee qadaa inay badan tahay miyaad ogeyn? Miyaad xishoonayn oo khajilayn oo wax isku falay? Ma noolid miya inaad ma noolid adoo sidaa u ballaadhay oo haddana waxa weeyaan ku faanaya diracan xidhanay waa 2000? La yaab male, way u ahaatay. Guri iyo gaadhi baa laysugu qoofalaa la yidhi, because waajibkeedii way gudato. Dee ciray kursigii usoo dhicisay siday u qaylinaysay, ma garanaysaa?
Baad dibaaqaysaa, maxaad naga dibaaqaysaa? Waxbaad naga dhex baaraysaa, waxbay naga dhex baaraysaa. Soomaaliya xataa markay hadlaysa u fiirsada. Anigu ma life baan kusoo dhawaaday? Anuma qof aan caayaan kusoo dhawaaday? Anuma qof aan u tiriyaan kusoo dhawaaday? Habartan kow maaha oo laba ma osda. Maalinta hore waxaan islaa iska daa, dadkay la qabtaa, ha idin maagto. Maalin labaadka anigiyo goosha sidaas leeg waxaan sirqadana iska daa. Bal haddadaya maalin saddexaadii arda arda inta arooska nagu aragtay maxaana laga siiyaa? Bigyo rufaytro labiskaygii iyo waxa weeyaan inamadii, inamadaydii, dhalinyartaydii beejajka waxa weeyaan u kala kicinaya u duubayay. Ilaah baan ku dhaarshay, maxay usoo qaadatay haddaan xanuun iyo xiqdi iyo naxli aanu ka buuxin iyo jaalisnimo? Qoyantii sheegaysa tiraahdo qoyan baa hablaha daba gashay, iyadaa qoyanoo dhila ah oo jaaluusada oo qabxada maxay noo sidataa? Ardayaaca arda bareerta iska rida xamaarato.
Maxaa ma waxaad garan laadahay baanu garan lahanay dee. Baruurta waa haybadii Alla bixiyo. Haddii adigu aad waxa weeyaan siilbiray, eeyaa siilbir, eeyaa siillafay, eeyaa nijaasaday, eeyaa gaal baarada u jaqdo, waan kaasa car iga soo hadal mar dambe. Hadday laba aabba ku dhaleen wir qaawinada sheegsa iyadoo siilka saa u banaynaysa. Ma adoo baa garankaaga khaldan yaad cid wax ka sheegaysaa? Aniga jamaha ka qaawisay aynige, you remember? Soo weydii siilka hooyada wase. Annaga dadkana yaqaana. Hal qodob ood maalin sheegtay kuma dhaafay hal qodob. Maxaa tiri? Somaliland waxa u timi Yuhuud. Dadka Islaamka maadaa islaamnimo sheeganaya? Yuhuudda kuwa ugu xun ayaad xoolahooda cuntaa ood caydhooda qaata. Maraykan ma Islaam baa leh mise hooyadaabaa leh? Dhilayay dhiladu dhashay, ma hooyadaabaa leh Maraykan? YouTube-kan masiilkii hooyadaa iyo sagaal waalidkaabaa leh? Nabalde noo sheeg, YouTube-ka waxa ka soo baxa ma hooyadaa siilkeedii baad ka keentay? Miyaanay gaala lahayn? Miyaanay xoolo gaaleed ahayn? Nayaa, annaga waxaad nooga sheekaynayso eedna leedahay Somaliland baa Yuhuud timi, adigu YouTube-kan aan ku tilmaame ma hooyadaabaa samaysatay mise waxaa samaysatay shirkad muslina? Miyaanay gaala lahayn? Lacagta kuu soo dhacda miyaanay gaala lahayn? Yaala YouTube-kan halkaad ku nooshay wadan gaalood miyaanay uraysa kolba mid iska laalaadinaysa? Naa maxaa noo keenay cajuusada eede kuma leeki maama qadaqaratanaad qalad fahanteen. Wallayga tiyo bila isku da'manihin. Edo edo isku da'manihin. Maama qadaqaran anaa la baxay damcaane qurxee. Run baan kuu sheegayaa, liq oo qaado oo aamin inaad qof weyn tahay oo qayrkaa xajka kabcadaysaa ugu wareegan sidaa kabcada habartaay. Car aan magacaaga ku dhawaaqa, wir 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 aan magaca. Waxay tiri dirac 2000. Yes, dirac 2000aan xidhnaa oo kabta iyo dirac iyo kiishirga iyo cadarka iyo unsiga aan kunka sane soo socda aanad xidhan karin. Dawarsatay dawarsatay dhashay ilaa annagaad naga quudisat, naga quudka annagaad naga heshaay oo fiiska annagaad naga heshay. Car maalin dambe na soo qaad. Hadda baroorta iska rida. Adigoo ay futada saa uga niikinaysa intaad hablaha wax ka sheegto ood futada foorarta dhilaynimo waxaad ka qabto dhilayay. Soomaali anaa kugu soo jeedinaya, kuumay fiirsane. Maalin walba Soomaaliyay inan bay caayaysaa, haddana waxay iska dhigtaa in iyadu aanay xaasidad ahayn. Qayan hadaya qayan adaa qoyano oo dhila oo jaaluusada oo xaasidada saakaa. Laakiin aan dadka kuu sheegaynaa 20,000-kaa kuna idaawanayo habarta dhiladaa ina cabsiiye ee 600 daawato ee kaalaxadda ee aanu ka xishoonayno ee qof walba iska laalaadinaysa. Tii horaan kaaga aamusanay. Reer abtigay ma soo noqonayaan. Reer abtigaa waad neceb tahay oo laangaab baa tahay oo Dhulbahanta nacayb baa halkaa kaa jooga oo maalinta fihimitibi bay qalbadu saa ku jabtay. Aniga waxba igama dhintaan, anu waan urursadaa adeer xarashkayga. Malaa waxaad maqashay Qadan Qaran waa naxariis badan tahay, way cafis badan tahay, dadka waxba ma tiraahdo, way iska ilowdaa. Xuduudkaagi baad soo dhaaftay. Adigoo kale maaha dadkan xarashyada ku dhaafaadee, waa carruurta dhalinyarta ee soo kacaysa igu khaldantaa ee shiciirada tii sare iyo tii hooseba caddaatay, shiciirada tii hoose iyo tii hooseba caddaatay, saasay leedahay. Reer Xamaro, shiciiradana idinkana aan idin fahansiiye, annaga reer waqooyin baa shiciirada fahmaye. Habarta shuunka ta sare iyo ta hoose caddaatay, afkii reer Xamarka marka idinku fasilo, waayo ani reer Xamar baa igu xidhan badan badan badan. Habarta shuunka sare iyo shuunka sareba way caddaadeen, caddaan bay isu bedeleen, saasay u daadeen. Ciro ciro cirada ma garanaysaan? Waa waxa timaha ka soo baxa, reer Xamarow. Habar shuunka sare iyo ka hoose caddaaday baa layga taaglaayay. Habar shuunka sare iyo ka hoose caddaada layga kari laayay. May fahantay reer Xamarka iminka? Shiciradda waxaan ka wado, shiciradda anaga reer waqooyi isticmaal. Na wallaahi ubilahi wax iga fadaraysan ma jire. Inaadeer waxbaan xeerinayaay. Heedhe Soomaaliya, wallaahi wax badan baan xeerinayaay. Waxaan iska diidayaa wax badane ya oo miidiya laygala hadlaye ya oo laygu yidhi ka cidna ha u jawaabine. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ikalifaysay. Car reaction damboon leeyahay, car iga soo bixi car.
Maalintii hilibkaan kugu daayay, oo maalintii fiimo qujaan kugu daayay, oo maalintii gooshaan kugu daayay aan arooska joognay, oo waxa weeye maantaadii maraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga dartaabaan TikTok ugu soo noqonaya. Wallaahi waan dhaartay. Ina cabaysoy, ina cabaysoy, Farxiya cabaysoy, Farxiya qabxoy, Farxiya siilbaaldiyey nacala. Waar dumaashiga jeeyo habartu ayaama dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaama dhaweyd maana jeeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay. Adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa afka qarmuun leh ee kaalxadii jeheeyaad ku tircadayo naa duqsiga ku ag duqsiga dushiisa istaaga jeheeye ayaa 5 bilooda xariga habar iyo cuqdada qabtay xanuunsanaysaa. Inta diraca soo qaadanaysay gaariga 200,000 ee doolar, maxaad u soo qaadan weyday? Maxaad u soo qaadan weyday? Hadday sharaf kaa tahay oo reaction kaa tahay laye ansigayga 500, yes, $500 weeyaan. Waan kuugu celinayaa, 2000 baad ka helaysa caawan. Waxaa soo baxa, waxaa soo baxa, waxa ku jiraan caawa ku labisanayaa. Anigu waa labistaa dee. Na aniga labis siday tahay baan u labistaa. Adigu ma labisataa? Sheelad baa kugu dulcadaatay dee, soo labiso sheelada. Xataa sheeladaha islaamida, sheeladaha VIP da soo xidho oo tobanka VIP da soo xidhaan ku tilmaamay, oo cabaayadaha oo isku facma nihin liq oo qaado eed qurxee. Edo habarta Maraykan isku yaryaraysa sheegaysa caruraynaysa edo ee hilibkii la dagaalantay ee istiridaada yaan lagaa fahmin. Ilaahay cadceedaa kaa weyn. Sheekh Isxaaq malxiisadiisii malaa edo malaa ina yar baad ku haysataa. Waardana kala gaadha. Horta habartan dhiladii mareer Burcay ahayd eeda daburcaan ku dhashay anigu, hooyadayna waad garanaysaa, Saxro Daahir, Allah u naxariistee. Waardana kala gaadha. Wax reer Burci meena joogin nade u sheegaysa hanta inaanaan isku fac ahayn, ay hooyada isku fac yihiin reer Burcow dee. Horta ma reer Burcay nala ahayd dhiladani? Waa ti Burcana boorka ku caayaysay naa qabxadii qabxadu dhashay. Sheegadii baa ka dhacda sidii attention kuba anagu naga kaa galay siilkaaga dheecaansaa uga daaya. Aabbahay talow yaa igu soo diray? Aabbahay baa la igu soo diray ee iga naho awowey hurdaa ku dheh kacdelaka banaanka tag, waxaad ku tirahda awowey hurdaa, awowey. Life baan ku jirnaa Foosi iyo ris walaalo. Inan baan la hadlayaa. Haa, habeenkii dhawada arooska waa la yaabay baan kuri. Adduunka, adduunka kaale arag, arooskiiyo dadkiiba kala batay.
Waa ii haysaa.
Haa, mar dambaan anigu ka imi. Qoyantii sheegaysa tiraahdo qoyan baa hablaha daba gashay, iyadaa qoyanoo dhila ah oo jaaluusada oo qabxada maxay noo sidataa? Ardayaaca arda bareerta iska rida xamaarato. Maxaa ma waxaad garan laadahay baanu garan lahanay de. Baruurtu waa haybadii Alla bixiyo. Haddii adigu aad waxa weeyaan siilbiray, eeyaa siilbir, eeyaa siillafay, eeyaa nijaasaday, eeyaa gaal baarada u jaqdo, waan kaa sax. Iga soo hadal mar dambe hadday laba aabba ku dhaleen. Wir wirkee anigu kama quuta dee social media, YouTube-na ma lihi, TikTok baana ka quuran. Cumaamad baa naagaha soo dhejista xataa anigu ma yihi. Naagaha libaaxa lagu baada xataa ma yihi anigu. Anigu TikTok dhalinyar baanu joogaa, dhalinyarta i jecel ee waxa weeyaan quruxda badan ee hooya yidhaaha ee ixtiraama ee afka Soomaaliga ku hadla ee meel kasta jooga. Anuu habar dhilo qalbigu daxalista ma qancin karatee. Anigu caruur yaryar oo ubaxa oo qurux badan hooyo wahay oo waxaan halkaa uga tegay een cid u caayi waayey een cid aan life uga tanaasulay waa dhalinyartaa nagula jirta miidiyaha, waa dhalinyartaa soo kacaysa. Waxaan isleeg maadaama hooyadood aad tahay, maamadoodii aad tahay, ku ixtiraamaan qadanay wax badan ka tanaasul. Dee adiga iyo nolomida toona kaagamaan tanaasulin TikTok. Naag wax iska celin kari weydana ma ihidee. Naag maalin walba dusha ka fuushana ma ihidee. Naag maalin walba waxa weeyaan jawaabi kari weyda maihi. Ee waxaan siraahdaa qadanay caruurtaa yaryar ee hooya kuleh ee meel kasto Soomaali degto joogta ee meel kasto yaanay odhanin qofkanaad maamada gurtaan. De waa waxaan kaale xadda waxaan shalay ahayn ma rabno de inaan maanta kusoo noqono. Waxaan shalay TikTok ka samaynayna ma rabno inaan ka samayno dee 2026. Awlaad yarar baana daawatoo na jecel oo na taageerta oo hooyadaana gurta.
Marka mahabartan dhilada ee gaalka baarad ee walle iyo bile.
Waatan qoyantii maxishooto qadan xamaarato zero caqli. Xataa haddii ila lacagtan maad shaqaysane oo waxa weeyaan xaqaad leedahay maad cunine oo maad xoogsane, xamaaratoy, maad iska aamustid. Yaa, he is the governor's son. He is, anyway, ma aqaane masiibadu. Waxaan arkay waxa la yidhi waa un adigu madax mise waa wax madax weeg mooyida madaxna maaha. Anyway, eega, nina waxaa la yidhi fuftadu ku wadhwadha, nina meel u galu waaye. Hadda bal eega, diracaygu waa
Uusiga aa isku soo shido.
Suga, suga, diracaygu waa 2000, diracan xidhana waa 2000, wallahi.
Uusiga aa isku soo shido keliya taa $500.
Diraca keliya diracan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaa dham ha naga dhigi alla doqonsana. Ee waxa weeye uusigayga keliya eeg say isu micirtay u taagan tahay. She's posing. Cimrigaana timihii weli way u qaawan yihiin, iyada cid wax ka sheegaysa arki maysa. Annaga ayaa aragnay kowdhe. And ha, waa $2,000 bay tidhi, way ku dul qoran tahay $2,000. 2,000 oo shilin diracaa jira. Uunsigayga keliya $500, wallaahi. Waa kana, dhegeysta. She's so embarrassing. You can waa warlord.
Wallaahi uusiga aa isku soo shido keliya taa $500.
Yeah, can you imagine that? Yaa sidaa u dhaqma?